Daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka ciyaar bili. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa qayb ka noqon doona Chelsea ayaa dadaal ugu jirtay sidii u helay ciyaaryahan Kenan Yildiz oo ciyaara kooxda Juventus, xilli tartan adag ay kala kulmayso Arsenal, Liverpool, Manchester United, Manchester City, PSG, Real Madrid, Barcelona, Bayern oo dhammaantood wada baadigoobaya si ciyaaryahankaasi. Kooxaha Newcastle United, Manchester United, Tottenham, West Ham United, Chelsea iyo Liverpool ayaa dhammaantood xiiseynaya weeraryahanka reer Canada ee Jonathan David oo 25 sano jira markuu dhammaaday heshiiskiisa kooxda Lille ee xagaaga. Barcelona ayaa qorsheynaysa in si lama filaan ay ula wareegto weeraryahanka reer Argentina Julian Alvarez oo 25 sano jira oo hadda ka tirsan Atletico de Madrid, si ay bedel uga dhigto ciyaaryahan Robert Lewandowski oo 36 sano jira oo ciyaara Barcelona. Tababaraha kooxda Manchester United Ruben Amorim ayaa ka dhigtay bartilmaameed waryahanka reer Nigeria iyo kooxda Napoli Victor Osimhen oo 26 sano jira, taas oo ay kooxda Manchester United si fiican u heli karto adeegiisa. Ugu dambeyntiina, garabka weerarka kooxda Bayern Munich Leroy Sané, 29 sano jir, ayaa la filaya inuu saxiixo heshiis cusub uu kusii joogi doono kooxda, taasoo meesha ka saaraysa suurtagalnimada uu ugu biiri karo Arsenal iyo Liverpool dhammaadka xagaaga. Guud ahaan daawadayaal, nuxurka ciyaar bilow anaga inta